Anugu hadda waxaan rabaa Imaamu Shaafici oo nina ka murmayn salafu saalix inuu yahay, hadalkiisa bal arrimahaas siduu yidhi iga raalli ahaan inaa idin sheegan rabaa. Arrimaha aan idinka sheegayna sida keligii maaha, laakiin waan idin soo gaabanaya, kitaabkaan akhrisanayna. Kolka caqiidada, walaalayaal, muhim weeye. Haddii caqiidada kaa xumaato, 100 shay haddaad habeeni maalin soo jeedo, yani cibaadadaada waa ibir. Kolka in lasu sheega yaa fiican. Xooga yaro Imaamu Shaafici yiraan sheegay. Qaala alimaamu Shaaficiyu fii kitaabihi Alfiqh Alakbar. Kitaab wuxuu leeyahay Alfiqh Alakbar la yidhaahdo, caqiidada ka hadal, sida kitaabka Abu Xaniife oo kale ah. Bogga 17aad wuxuu ku yidhi: waclamuu ana albaari'a laa makaana lahu, baari'a makaan ma laha buu. Waddaliilu calaa daalika, inuuna makaan lahayn waxa uu daliil ah, huwa ana Allaha, Ilaahay, kaana wuu ahaaday, walaa makaana, isagoona makaan jirin yuu Ilaahay jiri jiray. Fa khalaqa almakaana, kolkaasuu makaankii abuuray, isagoona makaan jirin kolkaasuu abuuray. Wa huwa Ilaahay calaa sifatihi alazaliya, isagoo sidii sifadiisii hore ku sugan, kamaa kaana, siduu kolka hore ahaaday, qabla an yakhluqa almakaan, makaanka intuusan abuurin sifadiisii oo ahaabuu ku sugan yahay, sifadiisii oo iyuu ku sugan yahay. Laa yajuusu calayhi takyiiru, takyiir kuma bannaano yidhi, inuu markuu makaanka abuuri yidhaha makaanka ku firsi, adiga oo kursi adigoon lahayn oo kolkaad kursi samaysata aad tiraahdo kurka korkaan ka xiga, sidaas oo kale takyiir kuma bannaano yidhi. Laa yajuusu calayhi takyiiru fii daatihi, daatadiis kuma bannaa takyiir inay isbeddesho. Watabdiilu, tabdiilna kuma bannaano fii sifaatihi, sifaatkiisana isma beddelaan. Maxaa yeelay walianna maa lahu makaanun, wixii makaan leh, walahu taxtun, meel ka hoosaysana leh, makaan buu jooga, meel ka hoosaysana waa leeyahay. Markuu sidaa yeesho, mutanaahi daati, daatadiisa way intihootaa, meel bay ku egta, ilaan makaan buu u samaysay, meel ka hoosaysa isaga ahee ka hoosaysana waa leeyahay. Fiiri hadda, kolka daatadiisa way intihootay, mutanaahi daati wey. Maxduudun waa ku la xadeeyey buu yidhi, waa sohdin buu leeyahay, kolka waa la xadeeyey. Walmaxduudu, shay la xadeeyeyna oo sidaas loo xadeeyey, makhluuqun, makhluuq weeyaan buu. Tacaala allaahu can daalika, Ilaahay waa ka sarreeyaa buu. Walihaada almacnaa, sidaa daraaddeed macnaha dartiis, isaga hadalka watay dhegayso, istaxaala waxaa mustaxiil noqday caleyhi, Ilaahay korkiisa, azawjatu waalwalad, zawji iyo walad waxay mustaxiil u noqdeen macnahan dartiisa, fii xaqihi tacaala ay mustaxiil u noqdeen. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, qaala Allaahu tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa buu yidhi, saaseed ka leedahay haddii la yidhaahdo, yuqaalu waxaa la odhanayaa lahu, ninkaasi waxaa lagu odhanayaa, ina haadihi alaayata min almutashaabihaati, aayaadka mutashaabihaadka macnahooda xaqiiqda bani aadamka aan gaari karaynin ayay ka mid tahay, allatii aayadihii yuxaaru lagu wareero filjawaabi, jawaabka, canhaa iyaga xaggeeda lagu jawaabo lagu wareero, waa lagu wareeraa caqligaa ku lum, wa can amhaalihaa, iyadii wixii lamid aba lagu wareero. Liman yuriidu tabaxura, ninka raba inuu baxar ku noqdo filcilmi, cilmiga dhexdiisa inuu baxar ku noqdo, caqligiisa waa ku wareeraa, wax kama keeni karo. Ey yumaru biha, waa la maraa aayadaha ceenkaas oo kale ah, kamaa jaa'at, siday u timid baa lagu maraa, laakiin boos baan u yeelayaa ma ah. Maxaa yeelay aayadihii kale oo faraha badnaa bay la rabaa inay la qabsato. Isagoo istawaa calaa carshihi ah iyuu macaka yahay, qariibun macaka uu yahay, baynaka wa bayna qiblatika uu yahay, amaamaka uu yahay, tajidhu amaamaka uu yahay, sidaas oo kale wey. Maxaa yeelay isaga wujuudkiisa ma aha wujuudkaaga oo kale, uma qiyaasan karti.
Ee yumaru biha kamaa jaa'at walaa yubxathu canha, lama baarbaaruu yidhi, walaa yutakallamu fiiha, lagumana dhex hadluu yidhi. Maxaa yeelay li'annahu sha'ni laa ya'manu, lagama aamin aha, min alwuquuci dhicid fi tashbiihi, tashbiih inaad ku dhacday ka aamin midiid. Haddaad dhex gashid tashbiih inaad ku dhacdid baad halis u tahay, iyo walwardati inaad ku dheereetid, ma arkaysa, waxaan adigu macnahooda garanayn. Idaa lam yakun hadduusan ahaanin ninkii raasikha, nin aad gumadiisu u dheer tahay filcilmi, cilmiga dhexdiisa gumadiisa u dheer tahay, tashbiih inuu ku dhaca, ma arkaysa, waa ku wareeraya inuu dibidda ka joogo wey. Wayajibu waxaa waajib ah an yactaqida, qofkii inuu ictiqaadiyo, fii sifati albaari'i, Ilaahay tilmaantiisa inuu ictiqaadiyo sifadiisii, maa dakarnaahu, waxaan soo sheegnay inuu ictiqaadiya waajib ah. Wa annahu Ilaahay laa yaxwiihi makaanu, makaan ma koobo, walaa yajrii calayhi zamaanu, zamanna kuma dureersado. Munazahun can ilxuduudi, soohdimo waa ka nasahan yahay, ola sohdimahaasuu leeyahay, ma arkaysa, laakiin sohdintiisa waxay tahay ma naqaan, waa ka nasahan yahay buu. Walghaayaati, gaayooyin waa ka nasahan yahay. Mustaqnin waa kii deeqtoon, can ilmakaani, makaan waa ka deeqtoon yahay Ilaahay, waljihaati, jihooyinkun waa ka deeqtoon yahay. Laysa ka midlihi shay-un. Hadalkaas waxaa yidhi Imaamu Shaafici. Iga raalli ahaada. Kolku waxaad leedahay Ilaahay waa jira, laakiin walaalayaal waxaad yeelaysaan iska jira caqiidadiina. Dadkii horaa sidaa u hadlaya kuwa kalan haya, laakiin waktigaa dheer. Imaamu Shaafici maan idin soo qabtay hadalkaas waa oo kale waa jira salafu saalix. Kolku waxaa weeye Ilaahay meeshuu jira anaad aqoon si aad u caabudi karta, horta waa inaad taqaanaa jirita meeshuu jiro, waa inaad ogaata. Wareedhe xagtaas oo kale iska dhaafa, waxaa leeshan ha dhex galin. Anigu ujeedadeyda idil waxa weeye war Ilaahay ma koobi karna, waxaa leeshan ka dhaafa. Murumahaan diidanahay in la dhex galo, la fargeliyo, inagu waxba u aqoon, dadkii hore saa u hadlay. Waxay iga tahay intaas oo kale waa waajib in laisku baraarujiyo. Anaa lii weydiiye oo layidhi waa adigii yidhi Ilaahay mawjuudun bilaa makaana, xageed ka keentay? Maxaa salafu saalix saa yidhi? Makaan buu leeyahay. Markii hore makaan ma lahayn, laakiin markuu abuuray khalqigan carshiga korkiisa halkaas buu aaday, makaan buu yeeshay, xag korkaasuu joogaa, ma arkaysa, makaan buu leeyahay. Aduu xageed ka keentay? Taasa iga keentay aniga, ma arkaysa. Waxyaalo badan oo dadkaan dadka ogeyn, dadka waxba ma baarbaaraan. Salafu saalixna waa sidaa, aayaadkana meel kastay sheegaan, axaadiistana meel kastay sheegtaan. Kolka walaalayaal, anigu ujeedadeydu waxa weeye un qofka inuu badbaado wey, caqiidadiisa inay u badbaado. Meel aan booskaaga bannaanayn aqligaaga ha ku lumanin. Asalaamu calaykum.